Bismillaah. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka, taliyayaasha ciidamada, isduwayaasha, agaasimayaasha iyo isduwayaasha inta gobolka ee ka socota, maamul ka socota, odayaasha dhaqanka ee ugu horeeyo suldaanka, caaqilada, nabadoonnada, sabardoonnada, culimaa awdiinka, ganacsatada, ururada dhallinyarada, ururada haweenka, bahda saxaafadda, dhammaan ummadda islaamka ee meesha isugu timi, waxaan ku salaam salaada islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan malinayaa wax badan baa la soo jeediyey, dardaaran iyo duco, hadal badan ma harin. Intii dardaaranka la soo jeediyana waxaan leenahay insha Allah waa qaadan doonaa wixii dardaarana, wixii ducaadana, wixii ducaana Allah aqbalo waan leenahay. Intaas markaan uga baxo, hawsha tan hadda la igmaday ee waxaa weeye lay saaray, waxaa weeye lama arrimood baan ka leeyahay. Mid waa dee in lay hambaliyo keliya ma rabee, waxaan rabaa in lay duceeyo xilkaas in Ilaahay ugu asturo, dadkuna waxaa weeye layguna shaqeeyo. Midda kaleetana in laygu duceeyo iyo in laygu shaqeeyo, labada arrimood weeye, in layla shaqeeyo iyo in laygu duceeyo xilkaas insha Allah. Hadalka waxba sii badin maayo. Inta ka soo qayb gashay iyo intii soo agaansitay xafladan quruxda badan ee soo agaansitay iyo intii soo ajiibtay ka soo qayb gashay, waqtigooda iyo u soo huray, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay intaas hadal kusoo xiraya. Wasalaam.